Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 12-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa maxaa ka socda Gaza. Ninkii Alexander ahaa ee dhallinyarada ahaa ee Yuhuudiga ahaa ee dhalashada haystay Maraykanka, xaalkiisu waa sidee? Maxaa dib muddo dheer ay u qaadatay in ninkaa la sii daayo saacado badan? Maxaa socday? Muranka dhacay muxuu ahaa? Telefoonka ay ku wada hadleen Netanyahu iyo Donald Trump muxuu ahaa? Haddaba sheekooyinkaas iyo waxyaabaha dhacay ayaynu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka warbixinno ku saabsan waxa Gaza ka socda. Gaza waxaa ka socda waxyaabo la yaab leh. Taagtiig dagaal ayaan maqli jirnay, hadda waxaa socda taatiko siyaasadeed. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa xaaladdu ku xumaatay. Taatikada ay Xamaas ciyaarayso wax la yaab la waaye. Waxay ahayd saacaddu markay ahayd 6:30 xilliga in la sii daayo ninkaa ay ku ballameen Abu Cubayda uu sheegay in la sii daayo, laakiin waxoogaa dibaa loo dhigay. Waxaa laga wada hadlayay maantoo dhan. Waxay tiri Xamaas, duhurkii marka la dhaafo labada xilliga marka la gaaro, wax diyaaradoo hawada soo geli kara male. Waxaa laga hadlaya hawada Gaza, diyaarada wax basaasa iyo wax noo soo dhowaan kara male, mana lana khiyaamayn karo, qalabaa haysanaay dheh. Maraykanka waxay idhahdeen, annagu ninka inaan soo saarno baabuurta ICRC ana laka rabaa, waa in xabaddana laka joojiyaa, waa in muxuu ahaa diyaaradaha hawada soo gelaya oo dhan la joojiyaa. Maraykankii waxay yidhahdeen, arrinkaa waa inaad samaysaan Israa'iil, arrinkaas waa inaad samaysaan, waa ku qasbantiin, sababtoo ah ninkaa la sii daynaya. Way ogolaatay Israa'iil. 2dii duhurnimo laga bilaabo wax xabadoo Gaza ka dhacay ma leh. Waxay kaloo sameeyeen diyaaradihii iyo wixii oo dhan waa la joojiyaa la leeyahay, oo macnaha waxaa laga baqayaa in wax la basaaso. Waqtiga baabuurta hadda aan idinla hadlayo, baabuurta ICRC ayaa tegay Gaza. Ninkii waa lasoo qaadayaa, waxaa lagu sugayaa marka saldhig military oo Raaciim la yidhaahdo oo Gaza ku dhow oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadu marka halkaasay hadda maraysaa, laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa sheekadan ku hoos jira. Marka hore waxaan idiin dhammaynayaa akhbaarta. Hooyadiisa iyo ehelkiisa ninka askariga 21 jirka ah ayaa waxay tageen Israa'iil, Talaabiib ay tageen. Kadib waxaa looga qaaday diyaaradda herocoptera, waxaa lagu dejiyey saldhigga la yidhaahdo Raciim, halkaasoo loo malaynayo markii lasoo qaado ICRC du soo qaado inay ninkaa meesha keeni doonaan. Marka meesha ayaa la sii geeyey. Waxaa sii tegay maanta Israa'iil, waxaa tegay ninka la yidhaahdo Witkoff, Ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo xataa arrimaha Ukraine, ninka odayga ka ah waayo. Wuxuu la fariistay Netanyahu, wuxuu yidhi ninkaasaan sii daynaynaa Xamaas, waxaan kaa rabnaa wadahadalladii inaad dib ugu soo laabato. Gebgebtan dagaalaa marka la qaadaya kanaan qaadaya maaha. Xamaasku hadda waa dad wanaagsan, wadahadalku waa ogol yihiin, wadahadalkii aan ka odayeynaynay hawshii aan dib u bilaabaynaa. Marka waa inaad hawshaa qabataa. Telefoonkana waxaa loogu dhiibay ninka la yidhaha Donald Trump. Donald Trump wuu uga mahad celiyey, wuxuu yidhi waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad ugu dadaashay askariga Israa'iiliga, weliya asaga askariga Israa'iiliga ah aan noo sii daysay oo maaragtay iyadoon wax shuruudana laku xiran oo cid kale aanan ku bedelanin oo macnaha maxaabiis kale aynaan ku bedelan oo xabad joojin aynaan samaynin, halkaa askari aad noo soo dayseen ayaa maaragtay waa kaaga mahad celinaya. Trump marka waxay ka wada hadleen in wadahadalladii dib loo bilaabayo. Ninka la soo daynayo oo maaragtay maanta la sii daayey oo la yidhaahdo muxuu ahaa Alexander, qoyskiisu waxay sheegeen inuu u dhoofi doono berito magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasuu kula kulmi doono Donald Trump iyo amiirka Qatar ayuu halkaa kula kulmi doonaa marka si uu ugu mahad celiyo. Kadibna wuxuu u laaban doonaa Maraykanka, gobolka New Jersey la yidhaahdo ayuu ka yimid, uu ku dhashay, uu ku barbaaray, da-diisuna waa 21 sano jir. Markaasay qoyskiisu qorshahaasaa u degsan. Netanyahu marka wuxuu yidhi berito annaguna waxaan diri doonaa kulaha wafdi wadahadallada meeshooda kasii ambaqaada. Arrintan marka maxaa keenay? Sootay toddobaad hore ay yidhaahdeen waan sii xoojinaynaa dagaalka aanu ku qaadayno Gaza, waxaan sugaynaa Trump inta uu booqashada ku imanayo laabanayo. Hadda muxuu leeyahay wadahadalladiiaan dib u bilaabayaa, sababtoo ah waxaa mudaaharaad isugu soo baxay maanta ehelada dadkii Israa'iiliyiinta ahaa. Qaaraa ooynaya, waxay lahaayeen annagu baasaboorkeenna Israa'iiliga ah waxaan u haysanay inuu wax badan noo goynayo, ka fiican yahay kuwa badan, laakiin waxaa maanta meel cidlaana dhigay dowladdeennii iyo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkan iyo wiilkaygu yidhi isku maraa la qabtay, isku meelna way ku xirnaayeen. Wiilkayga sababta loo dayn waayey baasaboor Maraykana ma haystuu yidhi, baasaboor Israa'iiliyu haystaa. Laakiin midka la sii daynayo wuxuu ku mutaystay in la sii daayo dhalashada Maraykanka, laakiin waa laba nin oo Yuhuuda, kanna ma haysto, kanna waa haystaa. Kii haystay Trump u dacwooda, waa la sii daayay. Laakiin waxaa la yaab loo yidhi ninka annaga dowladda noo ah Trump si uu uga fakaraayo dadka Maraykanka ah, waayo ninkan uga fakaraynin dadka Yuhuudda ah. Markaasaa dadkii oo dhan wax qayliya, wax ilmeeya, meela intay isugu yimaadeen maanta ayaa aabbihiisaan ahay, maaragtay hooyadeedaan ahay, dadkii waalidiinta u ahaa dadka la haysta ayaa Netanyahu jarjaray maanta, dhulkay la jareen. Waxaa sidoo kale jiray soo baxay warar sheegaya Netanyahu inuu ku shoogayba markay tiri Alqasaam waa sii daynaynaa Alexander. Netanyahu wuu yaabay dheheen. Waxaa ka hadlaya waa warbaahinta Israa'iil. Muxuu ku yaabay leeyihin? Ninka inuu dhintayba moodayeen. Ninka waaba dhintee ma hadda ka hoosotay yidhahdeen ninka khataru ku jiraa, meeshuu ku jiraa la duqeeyey, soo ninka ma dhiman, soo ma dhiman yidhahdeen. May ma dhiman, ninka waa la sii daynayaa. Israa'iil marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa fadeexadda, nimankii dowladda ahaa shacabkooda fadeexadda ka haysata, sharaf darrada fiiriya leeyahy. Kuweyni iyagoo ooynaya ilinta ka socotuu dhagaysanaa prime ministerkeen. Ninkanna baasaboor Maraykana nin haysta ayuu maaragtay inta soo daayo uu waddan kale kula kulmaa suu u qadarinayo. Qatar ha liigu keeno yidhi, magaalada Dooxa ayaan ku arki doonaa ninkaas, meesha ha liigu keeno. Ka waran marka waxay leeyahay farqiga u dhexeeya sheekada arrinkaa u dhexaysa ka warrama, soo waali ma aha, soo wax maaragtay meesha maaragtay in lagu laga hadlo ma ahanay leeyihin. Waaye marka waxaa leeyahay marka ninka Witkoff ahaa Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday saldhigga la yidhaahdo Raciim, helicoptera lagu soo qaaday, halkaasuu isaguna joogaa si uu ula socdo xaaladda iyo jawiga iyo meesha ay wax marayaan. Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Israa'iiliyiintu waxa socdaa ma jeclaba. Macnaha nimankan dowladda ah waxa socda dhaawac weynay ku tahay, haddana ma diidi karaan. Ninkan Maraykanka oo Yuhuudiga oo Maraykan ahaan lagu sii daynayo, Yuhuuddii kalena ay xabsiga ku jiraan. Shalay maada doraad laba nin oo hadlaysa oo xabsi ku jirta Yuhuudi ahayd, way cabaadayaan, way qaylinayaan. Dadkii marka hadda way baryayaan, waxay baryayaan Trump. Trump waxay leeyihin noo soo daa dadkeena bilis, ninkan dadkeena dan uu ka leeyahay male, ninkan wax dan uu ka leeyahay male. Asaga iyo nimanka la socda mayalka adag waa niman maaragtay laga yaabay leeyahay, ninkan maaragtay mushkiladaasu ku jiraa, ninkan noo sii daayay leeyihin. Waay marka qodobo kaleoo muhiima ayaanu barnaamijka intaanu ku jirno oo sheekadan ku saabsan ayaa noo sii socon doonaa, laakiin qadar xayeysiisaan ku nasanaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale akhyaare, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniina. Haddaba qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa war deg dega oo hadda gacantayda ku jira oo soo dhacay. Alqasaam waxay tiri ninkii waa wareejinay. Haddeer aan idinla hadlayo ayaa waxay tiri waxaan ku wareejinay ICRC, ayagaa la tegey. Ninkii waa la wareejiyey. Waxyar kadibna ehelkiisii iyo dadkiisii uu tegi doonaa, isbitaalaa la geyn doonaa, waa la baari doonaa, ilaa cawada Talaabiibaa loo qaadi doonaa. Sida lagu ballamay berito oo Talaada ahna waxaa loo safrin doonaa Dooxa, halkaas uu ku sugi doono Donald Trump iyo amiirka Qatar oo halkaa kula kulmi doono. Marka sheekadii ninkaa ma nool yahay, ma dhintay? Waxaan u malaynayaa Israa'iil waa wareersaneed, Netanyahu laftirkiisa inuu dhinto u haystay. Marka halkaasay marka sheekadii ku dhammaatay oo hadda waxay yidhahdeen annagu ninkii ICRC a ku wareejinay isagoo lugihiisa ku socdoo fiican. Wixii hadda kadib Israa'iil ay ku samayso iyaday u taallaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo gabagabaynayno wuxuu yahay Donald Trump wuxuu sheegay Israa'iil uma socdiyuu dhahay ilaa natiijo ay keenaan. Wax horumara ma jiro, dadaan iska xasuuqa dagaal. Wuxuu ku tilmaamay waxshi inuu yahay waxa Gaza ka socda, naxariis darro, naxariis la-aan, waxaas looma baahnu leey, waa in xal la keenaa. Marka isagu wuxuu leeyahay hakaa uma socdo, nimankaa Carabtaan u tagaa, waa soo noqonaya. Qaaraa waxay lahaayeen Israa'iil muxuu u tegi waayey? Israa'iil inuu tagay ahayd, Israa'iil saaxiib weyn waaye Maraykanka. Mayo dhaha waxaas ma jiraan ninkan. Laakiin ogaada midda kale, ninkan waa ganacsade, dantiisa iyo mashaariicdiisa iyo alaabtaasoo fiirsana. Israa'iil ayadaa wax le, ninkan wax keen leh, hub keen, wax keenay leedahay. Intana asagaa markuu tago wax keenuu leeyahy. Marka isku mid ma aha. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeya oo soo kordhay. Ninkiina waa wareejisay Alqasaam, xaaladuna halkaasay maraysaa. Wixii wararee kala soo kordha barnaamijka caawa oo waxyar kadib aan soo geli doono ayaa idinku sii dubaridi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Sidoo kale haddaad cusubtahay subscribe ha ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.